Fariin wacyigelin ah khatarta korontada. Muwaadin, ka digtoonow khatarta korontada oo hubi badqabka gurigaaga, meheradaada iyo xafiiskaagaba si ay naftaada iyo maalkaaguba u nabad galaan. Fariintani waxay kaaga timi Komishanka Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Warnii magaaladii waa soo galay oo xalay baan dee gaadhi ka degay dheega dheeraah kowdhi. Marka laba neefna waa wato, sayladii xumeed baan kaga imiyo. Marka jiheeyihii imika iga lusay, meel allaala meelaan ku idhahda halkaasaan maraya, xaafadahana ma kala aqaano. Marka dhowr neefna waa watay, imika dee jiheeyi oo iga khalkhalsay, meel ay ku sheegayeen xaafado oo dee aan geel iyo ari toona lahayn oo guri guri saaran oo miidhana ayaan marayaa. Marka dee meel aan ugu hagaago. Halow, halow, waa ka mobilkii baasna naga baktiye. Dal wax meelahan jaajar inanka. Salaamu calaykum, jaajar ma haysaa niyo? Mobilkaa iga baktiye, keen.
Wayaa, maxaa meesha ka qabanaysa?
Jaajarkaa bilaashka ama iskaga dabaysan.
Imaqla adeer, maxaa magaca?
Maxamuud.
Maxamuudo, maxaafaddaa taa? Yaa laydhka meesha ku xidhay?
Dadka leerlayaasha ku xidhay.
Naftaada, naftiina iyo jaarjarka iyama qaalisan. Dee naftiina ilaashada, oo markaad aragto adigu ileeni inaan waxbartay baa tahay, markaad aragto khatar noocan oo kale ah, adeer, la xidhiidh komishanka tamarta, la xidhiidh oo u sheeg dadkana, u sheeg wixii dhibaato ah. Adnaha islamaalin adeer, yaa naftiina waa khatar gelisiin. Ha aya, maxaa samayna? Yaa inanta u dhiibay waxaan? Maya, maxaa samayna? Waa qoslaysaa weliba inaad dhimataa dooni. Yaa ilmaha u dhiibay waxaan? Ay, ka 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 kac meesha, lagu sii qaadi waaye. Maxaad saa u samayna? Khatar ha u dhawaani. Inaad dhimataa doonaysaa? Yaa mar dambe ha samayn sidaa. Yaada Fariid. Ay, haddaba haddii aad aragtaan khatartan iyo kuwo kaloo lamid ah, markiiba la xidhiidha komishanka tamarta.
Fariin ah khatarta korontada.